Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay noo subscribe garee, hore haddaa noola joogta like iyo share iyo commentiga naga iloobinina. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta iyo video cusub. Saa ujeediin, saak markaa soo kacnay shaaxan ka bilownay. Yaa hooyo kasta shaax iyo canjeero ay ka bilowdaa mooho. Markay salaada Ilaahay waajibka iska guddo, cadaysato, nadaafadeeda ku dadaasho, kadib shaax karsi iyo canjeero dubo waa laga bilaabaa mooho. Dabcan aan intaasaa ka bilaabaa. Waxaan u maleynaa dadka dhan inay la mid yihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabtay sharafta badan leh. Fiidiyooga bilow ilaa dhammaad sida naxariis leh waxaan kaaga codsaa inaad bilaabatid, dhammaysatid. Maanta waxaa idiin wadaa murugo maa la dhihi jiray iyo farxad isku jirto. Xoogaa murugaa dareemaya, waxaa rajeynaa murugsaa dareemaya inaa ila qaybsadootiin, maadaama familkeyga kamid tihiin asxaabtay sharafta badan leh oo wax kastoo nolosheeda ku saabsanaa in lasoo sheergareeyo. Waxaan cuni lahaa meesha maanta aadaay, wax kasta waa idiin soo duubaa. Maanta murugta eesan waa inaa idiin soo duubaa. Marka waa inaa idinkan ila qaybsatiin fiidiyooga bilow ilaa dhammaad iska daawo. Yaa wixii talo iyo tusaale iyo duca ahna commentiga igula soo wadaag, xagga commentigu kaaga furan yahay. Saa ujeediin canjeeradeena dubanoona markaan subaxi waaga baryo oon soo baxay. Maanta xataa walaa ma sheegi kari fiidiyooga saa u edit gareey. Yaa wax qalad haddaa aragtiin igu qaata. Xilligan codka idiin saarooyo waa galab, saakaana fiidiyogan duubay, haddana galab waaya idiin duubooya, codka idiin codeynooya fiidiyoga oo editing ku sameeyey. Marka igu qaato wixii qaldamo saan labada farin kaga iloobin, idinkana leeg tahay iga iloobinin asxaabteeda sharafta badan leh. Waxaa meeshaan uga duceynaa oo rabaa inaan uga duceeyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, mid dhimatay iyo mid naxariis, mid dhimatay iyo mid noolba, Ilaahay inuu naxariista janno iyo naxariista adduunyo intaba isugu daro. Murug hooyo kasta oo murugsan Ilaahay inuu murugta ka qaadaa rajeynaa insha Allahu tacaala. Hooyo haddaa tahay beerkaaga yaa banaanka yaasho, yaa qofka macad goosan kartid, qof wuxuu ku dhaha ma dhihi kartid, waa ciilan tahay. Hooyo kasta way ciilan tahay, waxay u ciilan tahana waa ilmaheeda darteeda, ma ahana cabsi ee dadka ka cabsanaysa ma aha. Saa aragtiin wiilkaygiyaan bixinooyaa, quraacdaan siiyey, waa alisay 12-kii barkii. Naagta banaanka dhaqiisa, banaanka dhaquuso, kobaha meeshaas inoo soo saarsaarte, banaanka dhan wuu qoyan yahay. War fiidiyoga xataa walaa asxaabeysaan wax sameeyey ma fahmooye, igu qaata ma la dhihi jirinoo igu qaata. Marka waa waday meeshaaseet baadiyaasha naagta dhar alaabta ku dhaqi banaanka ku dhaqaysa. Walaa warka xataa waa isdaba marsiinoyaa. Maanta inaa fiidiyo la-aan idin dhigo aan diidayo ma ahana. Maanta wallahi fiidiyo tabar umaana helin, murugaa dareemoya. Asxaaba iisoo duceeya, commentiga iigu soo duceeya. Meeshaasaa rabaa inaan ka fiiriyo cidaha hortooda sii marmarooya ujeediino. Marka waxaa rabaa meesha inaan ka fiiriyo markuu galaayo madarasada. Saasay tahay saaka anaa geeyey. Meesha anoo taagan oo isdhahaa wiilka moo soo baxo, wuxuu dhaha hooy eeyaa banaanka taagan, eeyi dhalaa banaanka taagnaayeen. Saas cala aaligeed waa soo wada. Marka waa anaa waday, waa soo degay, kaamira taleefka iska damiyey, waa geeyey madrasada geeyey, waa soo laabtay. Asxaabe meeshaas markaa taagana waa fakarooyaa. 12-ka xala maseexan, xoogaa kurbaa dareemoyaa, murugaa dareemoyaa. Iisoo duceeya. Indheyga ujeediin ayaga dhan gaduud ah ka muuqdo, saa u ilmeynayay, xoogaa kurbaa dareemoyaa. Ducadiina waa ii muhiim inuu Ilaah culeyska iga dulqaado, wax kastoo rajadeedan oo Ilaah ii rumeeyo hadduu kheyr iigu jiro. Marka asxaabe iisoo duceeya. Meeshaaseet waxaa tirinooyaa geeraar maa la dhihi jira base gabay xalay le intaa soo jeeda aan alifay maa la igu qaata asxaabe. Maanta walaa bilaa warka xataa iga dhudhuwooyaaye. Maanta qosolkeyga waxaan ku dhahay wax kale waaye, qosolka Iftin oo taqaaneen ma aha. Asxaabteyda rabaa inaan la qaybsado farxadda, saasay taani qosolka waa iska riixooyaa. Geeraar maa laabase gabay aan akhrinoyaa. Waxaa rabay inaan idinkugu soo daro, laakiin wuxuu noqday codkiyaa, wuxuu noqday tashwiish iyo qeelo iyo garoonka agteen ahaa waxaa lagu dheelaya kubad banooni ay ku dheelayeen niman waaweyn oriska wixii yaabo codkii dhan qabsado waa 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 waayaa cuudu bilaa waa ka xiray. Marka.
Hooyooyinka maanta commentiga hooyooyinka loogu soo duceeyo. Intii dareemi kartaa dareemi kartaa, yaa intii hee dareemi karta aad dareemi kartaa. Ilaahay waxaa ka baryaa Rabbi Raxmaanka ahaa inuu hooyo kasta u naxariisto oo Soomaaliyeed. Aniga hooyo ah, Ilaahay dhibka iga qaado, ee kurbadana ha iga feedo, wax kastana saaraba Ilaahay ha iiga dhigo. Indhahey guduud ay noqdeen, xaal dhanna maana seexan, waa soo jeeda. Abtinoo maanta ma seexan, maalintii waa seexan jiray, waa soo jeedaa. Meeshaana maraa fakaraa, maraa ilmeynahay noqote. Marka asxaabteeda sharafta badan leh, igu qaata maanta yaa videoga noo leegareeya. Videoga waa isdaba mariya midin dhino saa u dhitin garey maaqaan. Qur-aankan aan dhageysanooyo waa saaka salaad subaxi. Videogan hadda balkoonka taagan oo gabayga akhrinayeen waa markaa kasoo laabtada 5 saac, 6 saac meelahaas ahayd. Waa isdaba mariye. Marka hadeertaan wiilkayga cashirka dhageysanooya. Asxaabtay sharafta badan igu qaata, hal maalina iga qaldan tahay yaa la ii qabanin. Commentiga like dhac ku siiya, subscribe-ka ha moogaanina, share-ta ha iga biloobinina, please. Waa idin baryaa, fiidiyoyaasha ii share gareeya. Garab waa idinka ahayn maanta meesti garab ii noqda. Fiidiyoyaasha hawada iigeliya, ii share gareeya. Waxaa rajeynaa kuwa ku ciil bixi lahaa inaa idinka noqotiin, insha Allahu tacaala. Yaa kuwa ku ciil bixi lahaa inaa idinka noqotiin aa rajeynaa, insha Allahu tacaala. Meesha maraqiyaa ku karsanooya. Fiidiyoyaasha waa isdaba maree. Fiidiyoga oo gabayga eh meesha aan taagana fiideo dhan ugu dambeeyey kan haddana maraqa canjeerada ah ku daba mariyey. Marka insha Allahu tacaala kurbadan dhan idinkaa garab iga siin kartiin. Fiidiyoyaasha share hadaa ii dhahdiin, commentiga igu dhiirigelisiin, like-ta ii taataabatiin, waxaa rajeynaa insha Allahu tacaala qof kasta inaan ka aarsan doono, insha Allah. Taasna waa ku rajo weynahay inaan aarsan doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala uusan maya dhihin. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Labadaas far markasta waa idin taagaa, saa idinkana like-ta iiga hilmaaminina, like-taas isaga dhoobo. Kheyr badana idin rajeynaa fiidiyoyaasha markasto. Maanta fiidiyogan walaa waxaan kugu soo duubaa jeceela idin qabo dartiisa ma ahane, walaa niyadna umeyna, qalbina umaanahaynin. Marka waa jeceela idin qabo, jeceelka idin qabo idinkan mid lamid waa inaa ii muujisiin. Fiidiyoga like ka iloobinina. Bye bye.